Barakaatu. Waan islaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga ah daafaha caalamka meel ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiina Nimcaan Kacse. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar labaad. Ku soo dhowaada channelkeena caanka oo taqaanaan, Nimcaan Kacse. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waxyaabihii aad ka faa'iideen channelkeena. Inaad channel la sameeyo aad bay u fududahay, laakiin waxaa adag in wax badan laga faa'iido. Insha Allah waxaan waraysanayaa dhalinyarada ee goobtaan inta socsocdo, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaana nala wadaagi doonaa insha Allah waxay channelkeena ka faa'iideen. Waana nala daawan doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Saasay insha Allah hawshu dhici doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhalinyaro ama daawadayaasheeda quruxda badan. Insha Allah waxaan rabaa inaan ku bilaabo wiilkaneeto. Waa wiil dhalinyaro ah u dhashay caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida, magaalada Jijiga. Insha Allah saan ku bilaabna, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamay asxaabta ku xiran channelka Nimcaan Kacse iyo daafaheeda meel kasta ku joogtaan. Waa maaragtay walaalkii DJ Saalax, inta badan ma taqaanaan. Page-kan waxa uu soo dayn jiray barnaamijyo taxanaa oo barnaamijkii mashruuca la dagaalanka nuurka, barnaamijkaas oo barnaamij dhalinyarada lagu hadlayay fasahaadka iyo xumaanta iyo dhibaatooyinka la maagan yihiin wadamada shisheeye.
mashruuca
Taas darteed mashruucii la dagaalanka nuurka ayaa la yidhi, maadaama ay la dagaalanka nuurka tahay, sidaa darteed dhalinyarada loo baraarujiyo, loola socodsiiyo dhibaatooyinka ka jira dhanka maaragtay wadamada shisheeye iyo dhibkay nagu hayaan, haddaan Soomaali nahay, haddaan Islaam nahayba. Markaa daraaddeed ku soo dhawaada ayaan leeyahay channelka Nimcaan Ilkacase ood kala socon jirteen. Maantana fiidiyoodu dambeeyey la soo geliyey. Hambalyo ayaan leenahay dhammaantiin meel kasta.
DJ Saalax, aad iyo aad baad mahadsantay walaalo. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee uga qayb qaadatay barnaamijka maanta aan kaga hadlayno goobtaaneto. Kolley su'aalahan rabay inaan ku weydiiyo ayaad ba iga jawaabtay. Taas waxay caddaynaysaa inaad kow ka tahay dhalinyarada ku xidhan Nimcaan Ilkacase Tube. Sama saxsay? Aad baad mahadsantahay walaal. Mashruuca la dagaalanka nuurka waxaan filayaa xalqadii koowaad ilaa 17aad ila socotay. Barnaamijkaasuu dhammaaday oo wuxuu ka socday YouTube-keena. Waxaa kolley insha Allah special thanks badan baa jiray, uu ka mid yahay Xamse Jibriil ama qofka iskale Kobci Garaadkaaga. Channelkaas ayaa inta badan xigashadu ay ka timiday. Waad ogtihiin youtuberada Soomaalida inta badan waxay caadaysteen inay turjumaan waxyaabaha caalamka ka dhaca, laakiin annagu waxaan ka hadalnaa xaqiiqada dhabta ee ay ku sugan tahay maanta Soomaalida iyo muslimiinta daafaca caalamka ka joogaan. DJ Saalax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mashruuca baad la socotay mise waxaa jira channelkan wax kale kula socotay?
Waxaan la socday channelka wax walba oo video oo soo gala kambalada. Markaasaa darteed waan la socday. Dhalinyarada waxaan ku bogaadinaynaa sida fiican intaa ula soo socday YouTube heerka soo gaarsiiyey. Maantana maaragtay dhalinyarada kale ku soo biiraan. Mahadsantiin dhammaan.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Waa anigoo ah walaalkiina Nimcaan Kacse. Insha Allah barnaamijku inoo socon doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid aad u dheer oo aad ka faa'idi doontaan wax badan. Insha Allah waxaan wareysan doonaa dhalinyaro badan oo kala duwan si aan u ogaano dadka ku xidhan channelkeena iyo heerka uu taagan yahay maanta. Waa anigoo ah walaalkiina Nimcaan Kacse. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Soo dhawaada mar labaad. Insha Allah waxaan wareysanaynaa wiilkan dhalinyarada ee taa oo inoogu ah hadda barnaamijkeena marti. Waan soo dhaweynaya walaal, magacaaga saddex.
Aad baa u mahadsantay walaal. Magacaygu waa Amiin Maxamed Axmed oo ku magac dheer Lilos. Marka
Waan soo dhaweynaya Lilo, waan kaa dhex galo. Mahadsantaa, soo dhawo mar labaad.
Aad baan kusoo dhaweynaya sidoo kale.
Lilof, waxaan filayaa in aad la socotay barnaamijkii ka taxanaha ahaa ee ka socday Nimcaan Ilkacase Tube, soon qaldana?
Sax, aad baan la socday barnaamijka oo ahaa la dagaalanka nuurka.
Yes.
Sax, barnaamijka horta waa barnaamijkii koowaad ee markaan aan YouTube ka dhex fadhiistay ama aan galo YouTube-ka qabtiyo. Barnaamijkaas oo ku saabsanaa la dagaalanka nuurka si loogu baraarujiyo ummadda Islaamka oo dhan, muslimiinta.
Aad iyo aad baadsan tahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijkaaga. Insha Allah barnaamijkan maanta waxaan ugu talagalnay keliya inaan ku falqayno mashruuca la dagaalanka nuurka, kaasoo guud ahaanba daafaha caalamka ku baahay isna gaaray oo ay ku xirnaayeen dhalinyaro aad u badan oo aad adigu ka mid tahay. Lilof, mar labaad anigu ku soo dhaweynaayo. Walaal, waxaan ku weydiin lahaa su'aal kaloo ah inaad ku xirnayd channelkanaga ama wax kale aad kala socotay.
Sax, aad baan kan channelka ugu xidhnaa, waxyaalo badan oo kala shaqey jira is, laakiin midda kale ee qancisay waxay ahayd la dagaalanka nuurka in aad ugu bogay runtii, dee kugu taageeray intaas ay ahayd. Marka aad baan sidoo kale anna kaga hadlaynaya maadaama fikirka keentay la dagaalanka nuurka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiib Lilof, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada kale channelkeena ku xidhnayn misna mashruucan aan arag aad moodo inuu ka saaran yahay daah?
Soo Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada aan daawanin, aan daawanin, isna intay arkeen haddana dee iska dhaafaya, waa inaad daawataan ayaa marka hore oran lahaa. Markaad daawataan kadib ayaad muhiimadda uu leeyahay aad fahmi doontaan, insha Allah. Idinkuna waad u bogi doontaan. Please and please, waxaan leeyahay daawada channelka Ilkacase, Nimcaan Ilkacase.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijyo kala badan nagala qayb qaadan doonto.
Soo sidoo kale waxaan ka halbaynaya, maadaama xalqadii u dambeysay ay ku dhawaaday maanta, soo hambalyaan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Thank you. Kani wuxuu ahaa walaalkeena Lilof ama Aamiin aa u taqaanaan, laakiin ku magac dheer Lilof. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada kale ee ka qayb qaadatay barnaamijka. Waxaan rajaynayaa inaan usoo diyaarin doono barnaamijyo badan oo kuwaan ka duwan, kuwaas wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Waa anigoo ah walaalkiina Nimcaan Ilkacase. Magacaaga saddex kusoo dhow. Saaxiib, waxaan rabaa inaan kaa waraysto barnaamijkan bartaan aan insha Allah ku falanqeynaynay dhalinyarada magaalada Jigjiga aan ku wareysanaynay, barnaamijkaas oo ahaa mashruuca la dagaalanka nuurka oo ka socday channelka Nimcaan Ilkacase Tube. Mala socotay?
Awal la socdaa, maadaama ahaa la dagaalanka nuurka, la dagaalanka nuurka ama dhalinyarta kaga soo horjeeda sida waxyaalaha xun ay sameeyeen. Wallaahi channelka aad baan u xidhnaa, aad baan ugu faraxsanay daawashadiisa. Waxaan kaloo ka faa'iiday waxyaalo fara badan sida la halganka dadka shisheeyaha ama fariijiga ah, kiristaanka ama yuhuudda. Waxaan ku faraxsanahay kanaalka inaan ku xidhnaado ilaa dhamaysto. Waxaana kaga hambalyaynaya sida fiican noogu soo diyaarisay. Waxaana dadka dhalinyarta ka codsanayaa inay channelka Nimcaan Ilkacase ay subscribe noo soo saaraan, aan ugu xidhnaado si ay isagana aan wax uga faa'iidno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiib. Barnaamijkii insha Allah aan rabay inaan kaa waraysto ayaa muxuu ahaa idinku dhammaystirteen oo wax su'aal kaa weydiiyey. Maanta waxaa tahay qofka aad u qiimo badan. Waxaan ku soo dhaweynaya mar labaad. Waxaan rajaynaya insha Allah inaad la qayb qaadan doonto barnaamijyo badan oo aan halkan kasoo geyn doono hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Mahadsantihiin dhammaantiina saaxiibayaal. Kani wuxuu ahaa Suhayb oo ka mid ah dhalinyarada ku nool caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga. Insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijyo badan inaad goobtaan kala socon doontaan, misna aan kasoo dayn doono. Waa anigoo ah walaalkiina Nimcaan Ilkacase, kaamiramaanka Sideesire SBS iyo weliba intana ka qayb qaatayaasha barnaamijka uu ka mid yahay Lilof, DJ Saalax iyo weliba Suhayb. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiina saaxiibayaal. Barnaamijkan xiga daawasho wanaagsan. Waa anigoo ah walaalkiina Nimcaan Ilkacase. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, saar, saar.